Qof walba waxay idin faraysaa dowladda hoose Hargeysa, adigoo mahadsan muwaadin, inaad ka qaadatid alaabtaada labada hangar dhexdooda iyo waddooyinka soo galaba. Idinkun baa laydin samaynayaa. Waxaana doonayaa meel qurux badan oo wanaagsan oo fiican inaad ku ganacsataan. Sidaa daraaddeed, mar labaad iyo mar saddexaadba waxay idin faraysaa dowladda hoose Hargeysa inaad ka qaadataan hangarada dhexdooda wixii yaalla.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu bartamaha kaga jirnaa ololihii aanu ku soo qaadnay degmada 26-ka Juun, gaar ahaan suuqa weyn ee Gobonimo, oonu runtii maanta doonayna inaanu ku bannayno ambaanu shaqo weyn ku qabannay oo aad iyo aad maanta halkan ay shaqaalihii dowladda hoose ee kala duwanaaya degmooyinkuba ay ka hawlgelayaan. Imanka waxaan dhex taaganahay hangar weyn oo hangarkan oo loogu talagalay dadka khudradleyda ah ee dhowaanahan cabanayay, iyaga laftooda suuqyadii hore dadkooda laga kiciya aan ugu talagalnay. Waxaanu ka codsanaynaa shaqaalaha inay hantidooda u ilaaliyaan dadweynaha ay u adeegayaan. Sidoo kale dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay hantidooda basiistaan, dowladda hoose la shaqeeyaan, dowladda hoose gacan siiyaan. Maadaama oo aynu qaadanay siyaasadda ah inaynu suuqa bannayno, waxaynu u baahan nahay qof waliba inuu arrintaa ku waantoobo, ilaaliyo fayadhowrkeeda. Waxaa dhinac socda ololahan bannaynta suuqa Gobonimo, inaanu ilaalino meheradaha iyo nadaafadooda iyo fayadhowrkooga, oo runtii de halkan aad arkaysaan ay ahayd goobo ganacsi se laakiin mustaqbalkaan ka dhisi doono goobo ganacsi oo kasii horumarsan, ka nadaafad badan, ka qurux badan, space iyo meel lagu ganacsado leh iyo masaaxaddii lagu ganacsan lahaa intaba. De waan u mahad celinayaa dhammaan madaxda dowladda hoose ee garbahayga taagan ee runtii shaqada madaalayaasha ah ee shaqada maanta halkan sida weyn u qabtay. Waxaan leenahay waa inoo joogto, suuqanna wuxuu noqon doonaa suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa ee ugu ammaansan ee ugu badqabsan. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ka socdaa shirkadda National Electric Indapower oo ah shirkadaha adeega korontada bixiya, khaasatan suuqan Gobonimo. Aad baan usoo dhaweyneynaa runtii maanta operationkan ay waddooyinkii iyo ku banaynayso dowladda hoose, taasoo habsamidii iyo socodka waddooyinka iyo amniga xagga dabka iyo kahortegiisa ay dowladda hoose ka shaqaynayso. Arrintan waxay fursad noo siinaysaa inaanu wixii laydhka aan laftayadu aan wax ka qaban karno, maadaama waddooyinkii la furay oo ay space yeelatay. Tiimkii shaqaalaha iyagu iminka qaybtan dabka way ka reebeen oo wax dabi ma jiraan, laakiin wixii ka dambeeya markaa si toosaanu dabka u hagaajin karnaa. Waana muhiim runtii in waddooyinka la furo, haddii kale dababka dhacaya oo kale suurtagal maaha inaynu wax ka qabanno. Marka aad baan usoo dhaweyneynaa, wada shaqayn fiicanna waan la samaynaynaa dowladda hoose, waananu kala shaqaynay. Waayo waxa weeyaan markay sidan oo kale u xidhan tahay guri hore u dhisnaa, guri kale laga soo hor dhiso, meel la maro imika waa arkaysaa ma hayno. Marka haddii la sameeyo gurma deg dega, suurtagal maaha meeluu debdemisku soo maro. Sidoo kale xataa ganacsatada waa u dan halkan suuqan ka shaqaysata, waayo waxay helayaan meel macaamiishu u soo marto. Iminka waxay iska xidheen suuqii oo dhan bay iska xidheen, marka meeluu gaadhigii soo maro ama dadkii ay soo maraan ma helayaan. Marka waxaan aaminsanahay in haddii ay guryahooga ay hordegeen ay dib u galaan inay uga fiicnaanayso oo ay keenayso inay iibkooguna kor u kaco. Annagana fursad bay noo siinaysaa adeega korontada inaanu mar kasta aan u heli karno meelahaan u soo marno.
Iyo inaanu si fiican laymanka uga shaqayn karno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Amiin Suldaan Axmed. Waxaan ka mid ahay ganacsada meherad suuqa Gobonimo. Waxaanu soo dhoweynaynaa banaynta wadda banaynta dowladda hoose ku dhawaaqday in waddooyinka la banneeyo. Suuqa Gobonimo faa'iido weyn buu u leeyahay in suuqa la banneeyo, waayo maanta hadduu dabkaco halkii naloo soo mari lahaa bay noo banaynaya. Waanan soo dhoweynaynaa haddaan nahay dadka ku ganacsada suuqa Gobonimo.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baan u mahad celinaynaa wax kastoo timaada. Maanta aad baan u soo dhoweynaynaa wadda baneyntan ee waddo dowladda hoose, gaar ahaan maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Waddooyinka waa ta keliya lagu badbaado haddii aafa timaado, aafadaasoo ah dhinac kasta. Wadda baneyntu waa wax aad u wanaagsan, waana soo dhoweynaynaa. Ta labaad, nadaafadduna waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Nadaafadda iyo wacyigelinteeda, sida loo nadiifinayo caasimadda, gaar ahaan suuqa weyn ee Gobonimo, gaar ahaan xisbiga, aad baan u soo dhaweynaynaa. Wax kasta oo caasimadda laga qabanayana waa garab taaganay haddaanu nahay dhammaan shaqaalo weynaha suuqa Gobonimo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa maayarka caasimadda, waanu mahadsanyey, waanu la garab istaagaynaa wax kasta ugu baahdo, ficil iyo dhaqaalaba. Iminka wadadan aynu joogno suuqa waa number one weeyaan, hoolkaa la yidhahdaa, waa number one-ka suuqa weeyaan. Meheradaha kale ama wadooyinka kale yaryarna waxaan jecelnay in aad iyo aad loo baneeyo, dadkuna ay soo dhoweeyaan. Dadku haddaanan la shaqaynayn dowladda iyo dowladda hoose ahaan, de waxbaba ma shaqaynayso. Markaa dadku waxaan ugu baaqayaa inay mar walba soo dhoweeyaan wax wax loogu qabanayo, iyaga dantooda weeyaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin TV-ga Qaranka Somaliland.